Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaacisay qorshe ay ka damacsan tahay isticmaalka dekedaha gobolka oo ay ku jirto midda Somaliland. Maxaa looga hadlay kulankii Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada ee ku dhex maray magaalada Garoowe, xarunta gobolka Nugaal? Guddi loo saaray xakameynta gaadiidka waaweyn ee cidhiidhiga ka dhiga mararka qaarkood waddooyinka magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan, ismaqal wanaagsan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkana. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulantisan saaxiibayaal, aynu ku bilaawna. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay qorshaha ay ka damacsan tahay dekedaha gobolka ay isticmaasho oo ay ku jirto midda Somaliland. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay kordhinayso tirada dekedaha ay isticmaasho, maadaama ay Itoobiya tahay dhul ahaan mid ballaadhan oo aan lahayn dekada. Maareeyaha dekedaha dowladda Itoobiya, Mokin Abrah, ayaa sheegay in ay dowlad ahaan ay heshiis isticmaalka dekedaha ay kula jiraan Suudaan, Jabuuti iyo Somaliland, balse aanay dekadahaasi ku filneyn isticmaalkooda, sidaa daraaddeedna ay qorsheynayaan inay isticmaalaan dekedaha dalalka Kenya iyo Eritrea, iyada oo laga duulayo sidii loo yareyn lahaa qarashaadka Itoobiya kaga baxaya rarka alaabooyinka uga soo degaya dekedaha dalalka la deriska ah ee ay Somaliland ka mid tahay. Maadaama dalkeena uu ballaadhan yahay, waxaa muhiim ah in la adeegsado dekado badan oo wax lagala soo dego, waxaana la daraseynayaa dhinacyada ugu habboon ee laga hirgelin karo dekadahaasi. Tusaale ahaan, dhinaca galbeed, koonfurta tee ku habboon, sidoo kale bartamaha dalka iyo bariga tee ku habboon. Markaynu sidaa leenahay, waxaa laga duulayaa masaafada gaadiidka kunteenarada, sida mid kasta goobtee laga soo gelin karaa. Marka waxaa la xadidayaa qarashaadka ku baxay jiray kadib dib urarka, ayuu yidhi maareeyaha dekedaha ee dowladda Itoobiya. Waxa uu intaa uu ku daray, ilaa hadda dekedaha aynu heshiiska la saxiixanay waxaa ka mid ah dekada Jabuuti, Suudaan iyo Somaliland, Kenya, Eritrea. Imikan ayaa la qorsheynayaa, waxaana qorsheynaynaa inaynu ka faa'iidaysano dekedaha dalalka deriska ah, iyada oo laga duulayo meel kasta oo goob kasta oo ku habboon ee alaabta lagala soo degi karo iyo alaabooyinka dalkeena dhoofiyo goobaha ugu habboon ee laga dhoofin karo. Maareeyaha waxa uu sheegay adeegsiga hal dekad uu meesha uu ka saarayo tartanka ka faa'iidaysiga dekedaha, hase ahaatee adeegsiga dekedaha badani uu abuurayo tartan cusub. Waxaa looga hadlay kulanka Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulanka ah oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland. Kulankan oo madaxweynaha uu ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa sidoo kale kala qaybgalay la taliyaha dhinaca ee madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa warbixino kala duwan ka siiyey safaradii uu ku kala bixiyey Dhuusamareeb iyo Jabuuti iyo howlihii uu qabsoomay. Shirkan ayaa sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada waxaa wax laga weydiiyey howlaha ay qabteen wasaaradahooda. Waxaa markii uu soo idlaaday shirka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd bahda warbaahinta sharxaad dheeraada ka siiyey afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha dhinaca warfaafinta xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland, Jaamacadda Brani.
Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah.
Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waqtigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinayo xanuunkaasi oo looga hortegayo. Haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo sidoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba.
Weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka Arabsiyo News. Guddi ayaa loo saaray xakameynta gaadiidka waaweyn ee cidhiidhiga ku haya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a guddiyada gaadiidka xamuulka ee dekeda Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen sihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliiska, taliyaha nabadgelyada wadooyinka ayaa looga hadlay tayeenta gaadiidka xamuulka ka qaada dekeda Muqdisho. Go-aanada laga gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta dekeda ay ka gelayaan si looga baaqsado cidhiidhi badan oo ay ku hayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Guddiga loo saaray in ay kasoo tala bixiyaan dhammaystirka shaqadan ayaa la faray in ay muddo 2 maalin gudahooda ay dhammaystiraan hanaanka lagu wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobada la isku afgartay kulankii maanta. Sihayaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bahda warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in guddigan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku howlgeli doonaan, islamarkaana natiijo wax ku ool ah ay kasoo saari doonaan shaqada loo diray. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xukuumadda talada sii haysa ay dadaal badan ay ku bixinayso xakameynta gaadiidka xamuulka Muqdisho ee mararka qaarkood ka dhiga cidhiidhi fara badan.
Waxaa shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha taraafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in Ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan, laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo iyo saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa xiga. Nabaadiino.